Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, oo uu weheliyey suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, ayaa gaadiidka gurmadka degdega caafimaadka oo ka kooban laba baabuur ku wareejiyey degmooyinka Duruqsi iyo Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa mas-uuliyiintani ay xadhigga ka jareen afar xanaano, halka laba kanan ay kasoo dhagax dhigeen, kuwaasoo laga hirgeliyey tuulooyin ka tirsan deegaanka gobolka Togdheer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaysa waxa ay tidhi:
Maanta waxaanu soo furnay shan goobood, goobtii lixaadna waanu furaynaa. Shan Shacadde health post baanu ka soo furnay, Balidhiigna ambulance baanu geynay, ambulance kiisii. Dhagax Dheerna health post baanu ka soo furnay, Yucubyabo hal waxaanu ka soo furnay health post. Halkanaynu maanta joogno Duruqsiyana ambulanskiina waanu wadnaa, dhismahana waanu kordhinaynaa, qaybtii umulahaanu ku kordhinaynaa iyo halkii dumarku ku dhalayeen. Ambulanskani wuxuu ka turjumayaa uu u shaqaynayaa waa waxa la yidhaha gargaarka degdega ah. Bukaanada kale way soo raaci karaan, laakiin wuxuu bays u yahay maanta in hooyo foolanaysa loogu gurmado ama ilmo yar.
Laakiin waxaan idiin sheegaya, gaadhigani wuxuu loo keenay degmada Balidhiig. Markaan leeyahay degmadana loo keenay, macnaheedu maaha magaaladan baa loo keenay. Wuxuu mas-uul ka yahay oo u shaqaynaya dhul ballaadhan oo ku xeeran magaaladan, oo xaggaana ay Qorlowd ugu xigto iyo Coodanle, xaggaana ay Dhoqoshay ugu xigto, xaggaana ay Warcibraan iyo Shashacadiyo meelahan inaga horreeya. Intaasoo dhammi gaadhi kale ma joogo. Waxaa loogu talagalay inuu dadka tuulooyinka jooga halkan keeno si ay ugu shaqayso hal santarka halkan aynu ka furnay.
Dadweynaha ku dhaqan deegaamada laga hirgeliyey dhismayaashan cusub ayaa dhammaantood soo dhoweeyay tallaabadan, islamarkaana u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland. Hirgelinta xanaanooyinkan iyo gaadiidka gurmadka caafimaadka ayaa qayb ka ah barnaamijka horumarinta daryeelka caafimaadka ee qorshaha 5ta sano ee soo socda ee laga wado gobolka Togdheer.